Qaar ka mid ah dhalinyarada ku jira warbaahinta ayaa shaaciyey inay qabanqaabiyeen tartan kubadda cagta ah oo socon doona bisha barakeysan ee Ramadaan. Koobkan ayaa haddaba waxaa looga gol leeyahay sidii loo xusi lahaa Allaha u naxariistay suxufiyiin magac weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwan haddaba qaar ka mid ah guddiga qabanqaabiyey tartan ciyaareedkan oo ka hadlaya.
Koobka waxaan ugu magac darnay xus oo xusuuso halyeeyadii ka baxay warbaahinta Somaliland. Run ahaantii waxaa door muhiima nagala qayb qaatay shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Soda, Somtel oo suurtageliyey live-ka ay ku baxayaan koobkaasi. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil oon iyaduna codsi u geynay waxay iyaduna naga qaabishay naadiyada ka qaybgelaya koobabkaasi in ay direyskooga ay qaabilaan. Run ahaantii waxaa xusid mudan koobkaas Caligadhle garoonka ka bilaamaya ee warbaahinta Somaliland ee kala duwan, tiifiyadii iyo jaraa'idadii iyo websaytadii ay iska soo diiwaangeliyaan maalinta berri toolaa ilaa saa dambe, islamarkaana saa dambe ay xidhmayso, inay soo gudbiyaan magacyadoodii iyo naadiyada ay wataan. Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo isaguna ah dee tiirkii keliya ta ahaayee ay warbaahinta ku midaysnayd oon codsigii aan u geynay ilaa xilligaa aan isaguna ka soo jawaabin, waa wax nasiib daraa.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa in maanta laga bilaabo si toosa aan u gudagalnay qabanqaabada koob loogu talagalay inay warbaahintu si gaara ay u ciyaarto oo iyagu ay isku dhex galaan, kuwaasi oo kale ah warbaahinta kala duwan sida telefishinada, websaydyada, wargeysyada iyo wixii la halmaalaa. Markaa koobkaasi waxaa la ciyaari doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan inta ay socoto oo 30 maalmood ah, waxaana koobkaasi lagu xusi doonaa Allaha u naxariistay dhammaanba saxafiyiintii ka baxay saxafiyiinta Somaliland ee rugcadaayada ahaa ee sanadihii kala dambeeyey Allaha u naxariistay geeriyooday, iyadoo bishaasi barakeysanna aynu ducayn doono dhammaanteenba. Markaa koobkan waxaa noqon doonaa koob ay isku dhex galaan warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa, kaasi oo si cadaalada u dhici doona, waxaana uu ka dhici doonaa garoonka lagu magacaabo Cali Garle. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa in inta koobku socdo ay mamnuuc tahay in ciyaartooy koox ka tirsanaa uu koox kale u saftay inta koobkaasi socdo, haddiiba ay ka hadhaan wareegyada hore. Sidoo kale waxaan sheegaynaa in koobkaasi uu noqon doono koob si toosa loo baahin doono oo si live loo daawan doono inta ay socoto ciyaarahaasi, isla markaasina ay kasoo qayb geli doonaan daawadayaal tiro badan oo wariyaashii kala duwanaa wararka, warbixinaha, qoraalada iyo waxyaabaha kala duwan soo baahin jiray oo maanta iyagu kubad ciyaaraya oo tartamaya. Bal waxaan eegi doonaa sida koobkaasi u dhaco iyo xamaasadda ku dheeraan doonta insha Allah.
Waxaa jirta inaan magacaabnay guddi ka shaqayn doonta anshaxa, guddidaasoo iskugu jirta wasaaradda warfaafinta, ururka Sooljana waxaanu kaga soo darnay xubno, iyadoo weli hadal laga hayn siduu Cumar idiin sheegay. Guddi kaloo waxaa jirta warbaahinta madaxa bannaan, wasaaradda ciyaaraha iyo garoonka aanu ku dhigi doono koobka. Guddi dhammaantood ka wada socota oo si cadaalada u shaqayn doonta oo dhammaan warbaahinta dhex ah. Maadaama koobkan yahay koob qaaliya, dee horta hanaankiisa qabanqaabana uu ka duwan yahay, waxaa loo baahan yahay in guddidaasi ay u shaqeyso sidii loogu talagalay. Dhammaantood intay daawanaysa guddida ka mid ah iyo intan la fadhidaba waxaan ka rajeynaya inay sidii cadaaladda ay u qabsan doonaan.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.